Ka beri noqoshada dadka mu'miniintii ay ka beri noqonayaan gaalka Ilaahay ka kufriyey jacaylkiisa iyo walaalka dhigashadiisa, inaanay arrintu noqonin sida maanta in badan oo dadka ka mid ah oo laga yaabo inaanay diinta fahamsanayn oo idhaahdo gaalku waa walaalkay ama u idhaahdo waan jecelahay. Waa arrin aad iyo aad u khatara. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. معاشر المؤمنين، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. عباد الله، walaalayaal, ugu horrayn baa dardaarankeenu wuxuu yahay inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, inaynu Ilaahay ka yaabnaynu ka cabsanno. Khudbaddii tan saddex ku ahayd waxaynu soo ishaaray oo aynu wax ka mida soo tilmaannay mowduuca cinwaankiisu ahaa alwalaa'u waalbaraa, qayb ka mid ah ka beri noqoshada dadka mu'miniintii ay ka beri noqonayaan gaalka Ilaahay ka kufriyey jacaylkiisa iyo walaalka dhigashadiisa iyo inuu uurka ka jeclaado, iyadoo wixii mucaamalo ah iyo wixii markaa waxa weeyaan wax isweydaarsi ahi aanay markaa waxa weeye taasi diidaynin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala usuusha diinteenna iyo xeerarka uu caalamkan ugu talagalay waxaa ka mid ah qofka mu'minkaa in la jeclaado, qofka mu'minkaa in loo duceeyo, qofka mu'minkaa dhibaatadiisa in laga xumaado, qofka mu'minkaa wixii la tari karo in la taro, kaafirkana inaan qalbiga laga jeclaan. Inaanay arrintu noqonin sida maanta in badan oo dadka ka mid ah oo laga yaabo inaanay diinta fahamsanayn ama laga yaabo inay fitnaysan yihiin inuu ka soo dhowaysto markaa waxa weeyaan oo idhaahdo gaalku waa walaalkay ama u idhaahdo waan jecelahay. Waa arrin aad iyo aad u khatara. Haddii aynu ka beri noqoshada gaalka soo tilmaannay, bal waxaynu maantana ishaaraynaa oo aynu tilmaamaynaa muuqaallada muujinaya ee Qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan ee xeerarka Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommaha u dejiyena ku xardhan ee muujinaya kalgacaltooyada iyo dadka mu'miniinta dhexdooda waxa laga doonayo. Walaalayaal, dadka mu'miniinta ahi inay walaala yihiin Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, iimaankay walaal ku yihiin. Waa suurtagal dadka mu'miniintii inay colaadi dhex marto, inuu nacayb dhex maro, inay mararka qaar waxa weeyaan ay isdilaan, waa wax dhici kara oo waxa weeyaan dhibaatooyinka dadka muslimiinta dhex marayay ka mid tahay. Laakiin walaalnimadii iimaanka, mar hadduu kani yahay mu'min Ilaahay rumaysan oo muwaxid oo Ilaahay keliyeynaya, kanna uu yahay mu'min Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan, walaalnimadii iimaanku meesha ka bixi mayso. In dadka mu'miniintii iyagoo walaala ah, iyagoo isku diin ah, iyagoo Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii wada rumaysanoo wada caabudaya, rasuul qura leh, jiho qura iyo qiblo qura markaa waxa weeyaan u jeesanaya cibaadada, isku markaa caqiide ah, inay isdilaan.
Oo ay isdhibaateeyaan waxay ka tarjumaysaa iimaankoodu inuu hoos u dhacay, diintoodii inaanay aqoon u lahayn, wixii Ilaahay ka doonayey tabaaraka wa tacaala iyo waddadii Rabbi subxaana wa tacaala la doonay mid aan ahayn inay mareen ayay taasi ka tarjumaysaa. Muwaalaadka mu'miniinta haddaba waxaa ka mida, walaalayaal, iyo kalgacaltooya dadka mu'miniinta ka dhaxaysa iyo mu'minka waxa la gudboon alhijratu ilaa bilaadi almuslimiin, inuu qofku u hijroodo dhulka muslimiintu ay deggan yihiin oo dhulka gaalada markaa waxweyn uu ka soo qaxo. Haddii maanta dadka muslimiinta ay qaxeen oo gaalada xaggooda loo qaxay, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa oo muwaalaadka mu'miniintana ka mid ah inuu mu'miniinta xoojiyo, inuu beledkooda soo dego, inuu gaalka isaga yimaado. Maxaa yeelay khatar buu ku jiraa qofka gaalka dhex deggan ee halkaa ubadkiisii iyo markaa waxa weeyaan ooridiisii iyo maxastiisii dejiyey, khatar buu ku jiraa. Qaar badan oo uurka ka ooyayna horaynuu aragnay oo leh ii soo duceeya, dadkiina ma hayo, duunyana ma hayo, cidan hayaana ma jirto, diinta ubadkiibaa ayaa ka khasaaray oo gaalo u galay. Qofkuna wuxuu ku khasaaro waxa ugu liita oo ugu khatarsan waa qofka diintiisa weeye, inuu qofku ka soo hijroodo bilaadka gaalada oo dadka muslimiinta uu soo hijroodo. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau idhi: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Anigu beri baan ka ahay oo dayru iga yahay qof kasta oo muslima oo dhex deggan gaalada dhex deggan. Culimmadu waxay ka warramaan qofka gaalada u tegaya markuu beled gaal tegayo shuruudaa loo xidhaa. Muxuu horta marka hore u tegayaa? Ma cilmigaan dadka muslimiinta aanay haysan buu halaa ka soo baranaya? Ma dacwad buu gudbinayaa oo gaaladu markaa dacwadda iyo diinta Ilaahay gaadhsiinaya? Ma aqab iyo markaa waxa weeyaan aalad aan dhulka kale lagu haynin buu inoo soo iibinayaa? Ma aqoon aan dhulka kale oolin buu ka soo baranayaa? Hadduuse tegayo arrimaha uu soo qabanayo, aqoontuu diintiisa u leeyahay intay la eg tahay, shubuhaadka gaaladu afuufayaan iyo sharkooda ma iska difaaci karaa? Innaga maanta dalxiis baaba loo tagaaba. Dadka qaarna waa laama bixiya, waxa la haddaad baasaboorkooda hesho arrinkaagu waa ooreydh, ilaa uu qofku libdho uu yaraado oo waxa weeye diintiisii uu waayo. Beri baan ka ahi buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay qaar malaa'igtii markaa nafta ka qabanaysa ku soo xaadirtay iyagoo bilaadkii kufriga deggan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ilaahay wuxuu ka warramay kuwa malaa'igtu ay oofsanayso iyagoo naftooda dulmiyey oo ku gardarrooday. War maxaa halkan idin dhigay? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, qaar arlada lagu tabar daraystay oo lagu harowsaday oo lagu tunjilaacsaday baanu ahayn. Qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, oo dhulka Ilaahay waa badan yahay, miyaa dhulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hijrootaan? Qolaa laga soo reebay tabar daran oo dumar iyo carruur leh oo waxa weeyaan xeelad iyo waddo ay markaa waxa weeyaan ku baxaan iyagu aan haysan. Kuwaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dembi dhaafayo ayuu qur-aanku ku sheegay. Waxaa ka mid a muwaalaadka mu'miniinta inay isu hiiliyaan oo iscaawiyaan wixii ay isu tari karaan. Markii walaalnimadii islaamku meesha ka baxday, maxaa soo beddelay? Waxaa soo beddelay in dad muslimiina hadh iyo habeenba la gumaado oo gaalada ay gumaado oo ubadkoodii iyo ooryahoodii iyo beledkoodii ay waxa weeyaan dambaska ka dhigaan, dadka muslimiintiina marka ay eegaan oo isaa isha uga dhowraan. Intii ka soo hadhay cadowga gaaladuna inay iyagu isbixin waayaan oo ay iyagu iscunaan ayaa timi markii walaalnimadii islaamka iyo nidaamkii rabbaaniga ahaa ee Rabbi addoommaha ugu talagalay markii la weydaartay ee waddo markaa waxa weeyaan aan tii ahayn oo tii ibliisku ku baaqayee la maray, taasaa ka dhacday. Waaqacana maanta way muuqataa, qof kasta oo waxa weeyaan xaqiiqada ka run sheegayaana way u muuqataa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, waa aayad qur'aan ah, kitaabka Rabbi bay ku jirtaa tabaaraka wa tacaala. Dadka mu'miniintaa baa la yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniinta rag iyo dumarba iyaga ayaa ehela, iyaga ayaa xigta ah baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Hadday gargaar idin weydiistaan dadka mu'miniintii liajli diin ay gargaar idinku weydiistaan, u hiiliyo u gargaara baa Rabbi ileyh tabaaraka wa tacaala. Idan dadka mu'miniinta ahi Waa dad isu hiiliya, waa dad isjecel, waa dad iska ilaaliya inay isu dhabar jeediyaan. Hadday wax kale istari kari waayaan, inay kala dhib la'aadaan baa la doonaya. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Rabbi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, samaha iyo wanaagga isu kaalmaysta, xadgudubka iyo markaa waxa weeyaan ha isu kaalmaysaninaba Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Hadday cidi xadgudub isu kaalmaysatay oy dulmi isu kaalmaysato oo cid kale dhibaataynteeda isku kaalmaysato, waddadii ibliiskay martaye, waddadii Ilaahay addoommaha ugu talagalay ma marin. Xadiidka saxiixinka ku jira min xadiid Nucmaan binu Bashiir, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cud tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Muttafaqun calayh. Waxaa ka mid ah xuquuqda iyo muwaalaadka mu'miniinta dhexdooda yaalla inay isu damqadaan, wanaaggoodana ay qolaba qolada kale wanaaggeeda ku faraxdo oo aanay ka xumaan. Waa jir qura dadka mu'miniintii. Wuxuu ku tusaaleeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah marka dariiqa la maraya tilmaamahan ay leeyihiin dadka mu'miniintii waa maxay? Waa markay ka dhambiil qaadanayaan kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee dariiqii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeexay la marayo. Laakiin haddii waddo kale la maro, dee waxa maanta taagan ee dadka muslimiinta dhexdooda ka taagan ayuunbaa waxa weeyaan muuqanaya. Siday isu jecel yihiin, ay isugu dhibirsan yihiin, ay isugu naxariisanayaan, wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaljasadi alwaaxid, jidh qura oo kale. Haddii xubin idashtakaa minhu cudw, xubin jidhka ka midii haddii marka ay xanuunsato, xubnaha kaloo dhammina waa la xanuunsanayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo xumaddii iyo soo jeedkii ayay markaa waxa weye la wadaagayaan. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiiisa ku jira min xadiidi Abi Hurayra: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, wa shabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Mu'minku mu'minka kale wuxuu uga dhigan yahay sida dhismaha oo kale. Waa adiga arkay labanka xabadba xabad baa loo geeyaa oo lagu adkeeyaa. Sidaasuu markaa waxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam farihiisa waxa weeyaan isu dhexgeliyey. Muwaalaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah, waa qodobka afraade, qaacidaa jirta horta marka hore culimmadu marka ay tilmaamaan oo ah: idaa wajadta iimaanan bilaa ukhuwa faclam biannahu iimaanun naaqis. Haddaad aragto ummad waxa weeyaan mu'miniinoo iimaan leh, laakiin walaalnimadii wixii walaalnimadii iimaanku keenaya meesha ay ka baxsan tahay, waxaad ogaataa meeshaa waxa jira dhibka keenay waxa weeye iimaankaasaa mid naaqusa. Maxaa yeele mar waloo iimaanku qawi yahay oo iimaanku buuxsamo, waxaa imanaya xuquuqdii markaa waxa weye ka ratimaysay ayuu fulinayaa. Idaa wajadta iimaanan bilaa ukhuwa faclam biannahu iimaanun naaqis. Iimaan walaalnima aanay la soconin haddii aad aragto, iimaankaasaa naaqisa oo tabar daran oo taxta alxadiid ah. Waidaa wajadta ukhuwatan bilaa iimaan, walaalnimo bilaa iimaanana haddaad aragto, faclam biannahaa ukhuwa, waa walaalnimo maslaxad ku dhisan iyo manaafic. Haddii taa la waayana oo manfacad iyo maslaxadda la waayana, ay dadku kala dhaqaajinayaan. Maslaxad wax kale dadka mu'miniinta ahi xidhiidh dhex mara waxa ugu qiimo badan oo ugu qawisan waa xidhiidhka iimaanka iyo walaalnimada ee islaamida weeye. Wax allo waxa kale ee xidhiidha, hadday tahay mid abtirsiina, hadday tahay xidhiidhka dimuqraadiyadda, hadday tahay ka shuuciyadda, hadday tahay ka kalarka, in alla intaasoo dhammi waa meel hoose. Laakiin raabidada ugu awoodda badan waa raabidada iimaanka weeye. Waata dadku marka ay isku ehelka yihiin aakharo ee dhinac la wada marinaya dadkii isku ehelka ahaa, bal laga yaabo qofku inuu u shafaaco qaado oo uu ergeeyo walaalkiisii waxa weeye kale mu'minka ahaa ee la iimaanka ahaa ee laga yaabo inaanu weligiiba markaa waxweyan arag. Waxaa ka mid ah muwaalaadka mu'miniinta dhexdooda laga doonayo inay isu naseexeeyaan, khayrkii wanaagga isla jeclaadaan, inaanay iskhiyaamaynin, inaanay markaa waxa weeyaan cadow markaa waxa weeyaan aanay shirqool maala aanay isu maleegin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Anas ibni Maalik, midkiin iimaankiisu iimaan, laa yu'minu axadukum, iimaan lagama helin oo iimaankiisu ma dhammaystirma, Ilaa qofka mu'minkii walaalkiisa kale ee mu'minkaa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Caafimaad baad walaal naftaada la jeceshahay, walaalkaa la jeclow. Xoolo iyo dhaqaale inaad heshaad la jeceshahay, walaalkaa la jeclow. Aqoon iyo horumar baad la jeceshahay naftaada, walaalkaa la jeclow. Intaa kastoo horjeedkeeda la necbow. Inaad la jeclaato wixii wanaaga, wixii xumaana la necbaataana ajri baad ku helaysaa, ajri iyo abaalmarin baad ku helaysaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: almuslimu akhu lmuslim, laa yaxqiruh walaa yakhduluh walaa yuslimuh, bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah iyo qofka kale muslimkaa waa walaalkii, ma xaqiro oo isha kuma godo oo ma liido. Imisaa maanta qof qof kale xaqiraya? Magaaladan aynu joogno meel kaleba ha tegin, imisaa qof makarafoon ka hadlaya oo ummad soo hor joogsanaya oo naftiisa ammaanaya, xisbigiisa ammaanaya, dadka kalena wax ka sheegaya oo caayaya? Subxaanaka yaa cadiim. Oo dicaayadaynaya oo wuxuu yahayo waxaanu haynba ku sheegaya. Aaway walaalnimadii iimaanku? Dee waxaa qaadatay suntii dimuqraadiyadda ee laynoo soo waariday ayaa qaadatayoo dadku way isu dhabar jeediyeen, waxba isula hadhi maayaan. Haddii qaar ay ishayaan uu gaadhin la dhaco ama qaarkood ay si kadisaa u dhintaan, kuwii ay ishayeenay ololaha ku wada jireen, waxa xaqiiqo ah oon cidnaba la weydiinaynin inay ku farxayaan, iyadoo laga yaabo inuu jinaasadiisa ka qayb galo, iyadoo laga yaabo inuu jinaasadiisa ka qayb galo ayaa waxaa laga yaabaa inuu qalbiga ka leeyahay taasina waa lug hadhay. Maxaa yeele dhaqanka marka hore ay ku wada dhaqmayeen baad arkaysaa. Haddaan afka aan la yska nabadgelin oo qofku qofka kale kelmadda aanu uga tudhin, oo cayda uu caayo aanu uga tudhin, oo dicaayaddu aanu uga tudhin, oo inuu kala geeyo aanu uga tudhin, maxaa kaluu qaban lahaa? Macadow buu ka soo furan lahaa. Ma xaqiro qofka muslimkii walaalkiisa kale muslimka ah, ma dulleeyo, ma hoojiyo, cadow uma dhiibo. Qofka muslimkaa waxa shar ugu filan iyo dembi an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu xaqiro, inuu liidu gadaashiisa ka eego qofka muslimkaee walaalkiisa. Saasuu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Qofka muslimkaa qofka kale walaalkiisa dhiiggiisu xaqdarra inuu ku daadiyaa waa xaaraam, waa xaaraam. Maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu dhiig xaraama galo, laakiin dadka qaar madaxa u salaaxaan oo la dhaa waa geesi afar xiniyoodla ah, way kuu qoran tahay. Ka ku yidhi geesi baa tahayna wuu ku lugooyey. Dunuubta ugu waaweyne Ilaahay laga galo bacda shirk waxaa ka mid ah qof mu'minoo xaqdarre lagu dilo. Yaa miskiin, haddaad ogaan lahayd khatarta ay leedahay, iska daa inaad disho e bir kumaanad fiiqdeen qof muslim ah. Xaaraan buu ka yahay qofka muslimkaa qofka kale walaal dhiiggiisa, hantidiisa, dhegtiisa iyo sharaftiisa xataa inuu meel kaga dhaco way ka xaaraantinimaysan tahay. Maxaa yeelay daliilka xaaraantinimeeyey in la dilo ayaa xaaraantinimeeyey dhegtiisa iyo dheeftiisa in wax weeye laga qaato. Qur-aankana Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu biاlalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldan ina bacda danni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Wattaquu allah, wattaquu allah, wattaquu allaha, ina allaha tawaabu raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. War bal qowlkan iyo hadalkan u fiirsada iyo maanta xaalkeennu halkuu taagan yahay. Dadkii iimaanka laga helayow, midkiin laa yaskhar qowmun min qowm, qoomna qoomka kale yaanu xaqirin.
Yaanu la fududaan, yaanu isha ku godin, yaanu xaqirin oonu hoosu eegin. Casaa an yakuunuu khayran minhum. Xaqiiqo waxaa abaa Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwa la xaqirayaa inay ka khayr badan yihiin oy ka qiimo badan yihiin kuwa wax xaqiraya. Dadka maanta ugu afka dheer ee ugu dacaayadda iyo cayda badan ayaa dadka agtooda ugu raganimo badan. Kuwaasaa la ammaanaa, kuwaasaa la idhaahdaa cid hor dhiganaysaaba ma jirto. Qaar baa koodharhka iyo suudharhka iyo taayada u soo qaata say dadka kale u caayi lahaayeen, qaarna way ammaanaan. Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Amaam Allaahi baynu tegaynaa oo aynu ku soconnaa. Kuwa durbaanka baadilkaa kuu tumaya ee xaqdarrada kuugu durbaana tumaya aakhiro inoo raaci maayaane, iilka kelidaa iyo kelidii baa lay dhigayaa oo qofka la dhigaa. Aayaddaasoo qura haddaynu ku daysanno, Ilaah baan ku dhaartay way inagu filan tahay. Waa Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casaa an yakuunuu khayran minhum. Inay ka khayr badan yihiin baa xaqiiqa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa kuwaa la xaqirayaa inay ka khayr badan yihiin kuwa xaqiraya. Dumarna dumar kale yay xaqirin, gabdhana gabdho kale yay xaqirin. Kuwa xaqirayaa, kuwa la xaqirayaa inay ka khayr badan yihiin baa suurtagala kuwa xaqiraya. Hays xamanina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo xantu marna hadal baa qofka lagu xantaa, marna isha iyo farta iyo carabkaa qofka lagu xantaa, midnaba qof ku xaqamanina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa fallaaganimo qofku daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baxay. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala in badanoo malaha ka mid ahi, inna bacda danni ithm, waa dembi baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haysbasaasina, walaa yaktab bacdukum bacdaa, haysxamanina. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno an ya'kula laxma akhiih, walaalkii oo meyda hilibkiisa inuu cuno miyuu jecel yahay? Fakarihtumuuh, waa dhibsanaysaanoo waad nacaysaan baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah addoommaha ka toobad aqbala oo u naxariista. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, waxaa ka mid a muwaalaadka mu'miniinta in laga doonayo inay taxqiijiyaan, inay isbooqdaan, inay isjeclaadaan, inay isu markaa waxa weeyaan ay isu dhibarsanaadaan. Xadiid alqudsi baa Rabbi wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, Anas ibnu Maalik rasuulka calayhi salatu slam uu ka warinayo, rasuulkuna Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey: wajabat maxabbatii lilmutasaawiriina fiya, maxabbadeeda iyo kalgacaltooyadeedu waxay u waajibtay kuwa aniga daraadda isu booqanaya. Wuxuuna ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abi Hurayra ana rajulan zaara akhan lahu fi illaah, inuu nin booqday nimay Ilaahay dartii u walaala yihiin. Fa arsada Allahu calaa madrajatihi malaka, Ilaahayna dariiquu maraya buu malag ugu sii diyaariyey. Malagii wuxuu weydiiyey qofkii isagoo bashar isku soo matelay, fasa'alahu ayna turiid, xaggee tegaysaa ayaad u socotaa? Qaala azuuru akhan lii fi illaah, walaal Ilaahay dartiiya baan booqanaya aan ku socdaa. Markaasuu wuxuu weydiiyey hal laka calayhi min nicmatun tarubbuhaa, oo nicmo iyo galladu kugu lahaa ma jirta ood uga mahadnaqaysaa? Qaala laa, maya buu idhi, hayra annii axbabtuhu fi illaah, mayana Ilaahay dartii baan u jecelahay, Ilaahay dartii baan markaa aan u booqanayaa. Qaala wuxuu idhi fa innii rasuulu ullah, rasuul iyo malag Ilaahay soo diray baan ahay buu idhi, ilayka adig kuu soo diray, bianna Allaha qad axabbak kamaa axbabtahu fiih. Rawaahu Muslim. Malag Ilaahay soo diray baan ahay, sidaad u jeclaatay qofkaa Ilaahay dartii ayaa Rabbina tabaaraka wa tacaala adig kuu jecel yahay.
Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah muwaalaadka mu'miniinta, walaalayaal, in laysu naxariisto, in dhibaatada muslimiinta laga naxo, in loo duceeyo, in qofka weyn la ixtiraamo ee da'da kaa weyn ee cirrada leh ee waayeelka ah inaada afka ku taagin, in qofku cid ka weyn oo da ahaan ka weyn oo laga yaabo aabbihii ama awowgii inuu leeyahay, xataa ha kaa gartaraado, ha kugu khaldanaadee, inaad afka ku taagto, inaad intuu ku yidhi in la eg iyo in ka badan aad tidhaahdaa, waa arrin shareecada islaamka khilaafsan, waa arrin ka tarjumaysa shakhsiyadda qofku inay tahay mid aan fiicnayn. Maxaa yeelay rasuulkeenna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam saqiirana falaysa mina. War waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu kaga tagnay, halkaynu ku ilownay nusuustan, halkaynu ku ilownay, halkaynu bannaanka uga baxnay, halkee dhaqankeenni u noqday dhaqan aankii Ilaahay iyo rasuulkiisu inala doonaya ahayn? Markaynu hadlayno, markaynu soconayno, markaynu wax xukumayno, markaynu cid u garsoonayno, sidee buu dhaqankeennu u noqday kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo dejiyey mid aan ahayn? Laysa mina, naga mid maaha buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, oo dayruu naga yahay. Man lam yuwaqir kabiirana, qofka aan ixtiraamin kaayaga weyn, wayarxam saqiiranaa, kaayaga yarna aanu naxariisanin, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Daawuud iyo Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed min xadiid Cabdillahi bni Cumar bni Caas radi allahu canhuma. Waxaa kaluu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa loogu naxariisanayo ee Ilaahay ugu gargaarayaa inay tahay hiilimaadka dadka tabarta daran iyo caawamada ay dadka tabarta daran ay caawinayaan inay yihiin waxa loogu gargaarayo. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, rawaahu Abu Daa'uud watirmidi waannasaa'i. Oo miyaa laydinku hiilinayaa oo laydinku arsaaqayaa ilaa kuwiina tabarta daran mooyaane? Bimacnaa kuwiina tabarta daran sababtooda ayaa laydinku gargaaraya oo laydinku arsaaqayaa, ayuu rasuulku leeyahy calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah muwaalaadka mu'miniinta inay isu duceeyaan oo dadka dhibaataysana muslimiinta uu qofku duceeyo, oo kuwa agtiisa ka agdhow u duceeyo hadduu wax kale tari kari waayo, dhibaatadooda ka xumaado. Wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dembi dhaaf Ilaahay u weydii, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, mu'miniinta rag iyo dumarmana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf u weydii. Ducooyinka qiimaha badan ee Ilaahay u laqeeyay mu'miniinta, Qur'aankana ku xardhan ay ku ducaysanayaan: rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahw noo dembi dhaaf bay ku ducaysanayaan, annaga iyo walaaladeedii iimaanka nooga dheereeyey, nooga horreeyey. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay asbaabta ducada lagu aqbalo inay ka mid tahay inuu qofku walaalkiisa kale muslimkaa ee ka maqan can dahri lqeybi markaa inuu uga duceeyo. Oo nebigu wuxuu tilmaamay markuu qofkan u ducaynaya walaalkiisa kale in malag Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diro, malaggaasi oo yimaado markaa soo ag joogsada ama soo ag fadhiista. Malaggaasoo waxa weeyaan loo wakiishay, muxuu ku idhaahdaa? Waxa uu ku idhahdaa malaggaa loo wakiishay: aamiin walaka bimil, ducadaa aad ducaysay Allah ha aqbalo, adiguna intaasoo kale ayaad leedahay. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, intaa aynu sheegnay iyo in fara badanoo ka mid oo halkan aynaan ku soo koobi karinba waxay ka mid tahay muwaalaadka dadka mu'miniinta dhexdooda laga doonayo ee ay tahay in la taxqiijiyo. Wax badan baa dadka dhex mara. War Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta uu inoo soo dejiyey wixii khilaafsan ciddii la timaadda dee lagu addeeci maayo, lagana dhegaysan maayo. Asalkaba waxaa laysku addeecaa waa wixii shareecada waafaqsan. Hadduu culimo yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu mas-uul yahay, waxa lagu addeecaa waa wixii macruufa ee shareecada waafaqsan. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laguma addeeco makhluuq wax Ilaahay lagu caaseeyo. Inama daacatu bilmacruuf. Waxaa laysku addeecaa waa wixii daaco ah. Waalidku oo xaqiisu wen yahay oo markii Rabbi ka warramay xaqiisa uu waxa weeyaan fangeliyey: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana, ba alili tabaaraka wa tacala. Ilaahay kelidii caabuda oo haw shariik yeelina, waalidkana u samafala. Halka la gaadhsiiye waalidka xuquuqdiisa u fiidhso.
Haddana Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichumaa. Hadday kugu baaqaan inaad Ilaahay u shariik yeesho waxaan shareecadu fasixin, hadday kugu baaqaan, ha yeelin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan inama daacatu bilmacruuf. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku cabsanno. Wixii aynu garan weyne ee qofku garan waayana, kuwa Ilaahay yidhi ha la weydiiyo, kuwa yidhi Ilaahay ha la weydiiyo, dee ha la weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Culimmada weydiiya. Midaan qaaluu balaa aqoonin ayaa iska fatwoonaya, wuxuu doono iska sheegaya oo mimbarka waxa weeyaan mikrofoonka soo fadhiisanaya. War dadka fatwoon kara waaba tiro koobanba innaga in la weydiiyo weeye. Taasi ma xaaraanbaa? Taasi ma xalaalbaa? Taasi miyaa la ogol yahay? Taa miyaan la oggolayn? Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في رفح. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء، وموت الشهداء، وحشر مع الأتقياء، ومرافقة الأنبياء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.